Naakow haddaad maqashid madaxweyne waa Wadani. Laba haddaad maqashid garad yeeshu waa Wadani. Saddex haddaad maqashid caqiladu waa Wadani. Afar haddaad maqashid afaheenku waa Wadani. Oo shan haddaad maqashid shiikhyadu waa Wadani. Oo lix haddaad maqashid laangaabku waa Kulmiye.
Taageerayaashan ayaa ahaa kuwo hore uga mid ahaa xisbiga talada haya Kulmiye, waxayna maanta caddeeyeen inay gebi ahaanba ku biireen xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani. Taageerayaashan ayaa ku kala sugan deegaanada Samakaab, Daarasalaam ee degmada Yagoori ee gobolka Sool, waxaana munaasabada soo dhoweynaya uu xisbiga Wadani ugu qabtay taageerayaashaasi deegaanada Samakaab iyo Daarasalaam ee degmada Yagoori ee gobolka Sool. Waxaana munaasabadahaasi kala qayb galay taageerayaashaasi gudoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Yagoori ee gobolka Sool, Maxamed Qaybdiid. Dhammaan taageerayaasha maantana ay ku biireen xisbiga Wadani ay cod iyo cududba la garab taagnaan doonaan xisbiga Wadani, iyagoo soo dhoweeyey gudoomiyaha bahweynta nabadda ee gobolka Sool, Marwe Carfi Jaamac, oo maalnimadii shalay ku biirtay xisbiga Wadani, iyagoo sheegay inay miisaan weyn ku leedahay gobolka Sool.
Anigoo ah guddoomiyihii degmadan tuulada Samakaab, waxaanu maanta halkan ku qabanaynaa xaflad qurux badan oo ku saabsan oo ajintaheedu yahay taageerayaal fara badan oo ku soo biiray xisbigan Wadani baanu halkan maanta xaflad ugu qabanaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha Wadani waa mahadsantihiin, kuwii nagala soo qayb galay, kuwii hore noola joogay, kuwa noo yimiba, aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Dhawaada xisbiga isbedel doonka, aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Dhammaan waxaan salaamaya dadka reer Tuulo Samakaab, aad iyo aadna waa idinku hambalyaynaya. Hambalyo, xisbigu ha guulaysto, ha guulaysto, xisbiga Wadani ha guulaysto, ha guulaysto. Idinka ayaanu idiin nimi, idinka ayaanu idin dhiiri gelinaynay. Maalin kasta iyo goob kasta iyo saacad kastana way isu imanaynaa. Xisbigu ha guulaysto.
Haddii abadankiisa leeyahay, wax allaale wixii Wadaniya ayaa anagu taageersannahay, raacsannahay, Waddani baanu nahay. Haddaanu nahay magaalada, odayaasha, waxgaradka, wadaadada, intaba annagu waxaanu reer Waddani, waana soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa.
Dhalinta sharafta badan, ubaxa dalka oo aan kolleyba mar walbaba annagu qiimo iyo qaayo baanu hayno, oo maanta gartay in ay yihiin qayb ka mida xisbiga Waddani oo u soo digarogtay kana soo digarogtay xisbiga hadda talada ay ka sii liicayso ee Kulmiye. Waxaanu leenahay xisbigiinnii baa timaadeen, dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo dantiinniiba haddaad maanta fahanteen oo aynu isla fahanay, isla qaadanay, waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo weji furanba. Gobolkeenna Sool qofkii ugu miisaanka badnaa ee hadda aynu odhan karno Laascaanood iyo halkaa qof waa isku miisaan, in ay shalay iyada laftigeedu soo digarotay Carfi, aad baad ula socotaan.
Toddoba haddaad maqashid tala xumanaguma jirto. Oo sideed haddaad maqashid saqajaankunaguma jiro. Sagaal haddaad maqashid sugi waayay waa Kulmiye.
Oo Wadani waa dayaxa dayax, yaa dabooli karaa? Oo Wadani waa xidiga xidig, yaa xisaabin kara? Oo Wadani waa ciida ciid, yaa shaydhin karaa? Oo Wadani waa buura buur, yaa ka boodi karaa?
Waxaan dhammaan salaamayaa marti sharaftan soo diga rogatay, dhallinyaradan fikirkooda fiican ee saliimkaa ee maskaxdooda tuujiyey ee ka fekeray aayaha mustaqbalka aayahooda iyo dalkooda iyo deegaankooda.
Dhallinyarada halkan aad ku arkaysaan ee xidhan astaanta isboortiga kubadda cagta oo ka soo digarogtay xafiiska Kulmiye, iyagoo u soo digarogtay xafiiska Waddani.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka soo digarognay xafiiska xisbiga Kulmiye, u soo digarognay xisbiga Waddani.
Waxaa soo dhow doorashadii. Cid kastaba kaadhkaaga aad ugu guurayso barwaaqada iyo muxuu ahaa nimcada ee xornimada ku helayso, kaadhkaaga ku minti diyaarso.
Ka soo digay rogtay xafiiska Kulmiye oo ay ujeedkoodu yahay inay u diga rogtaan xafiiska isbedel doonka ah ee Waddani.
Annaguna taageeradayada iyo waddaninimadayada iyo haybadayada meel kastaan loo joogna waana ku kalsoonahay. Nin kasta oo taliya oo ciidanow, shaqadaadu waa amniga, amniga qaranka ayaad mas'uul ka tahay. Xataa amniga gudaha shaqa kuma lihid, booliis baa u jooga. Waxaanu idin leenahay xuduuddiinna ha soo dhaafina, haddii kale dee waayo annaguna sharci baanu idin adeegsan doonaa.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Laascaanood.